Tacadigaa la odhan karaa marka gaar ahaan aynu dul istaagno dumarka, waayo dumarkay ku badan tahay. Markaa maanso la yidhaahdo ilmadii ka gabax tiri ayaan idiin akhriyi doonaa 12-ka layna ugu horreeya. Waxaan idhi: geedaha dushoodiyo goobtay ku sugan tahay kolka cadowgu soo galo fiintu way gadoodaa, godob iyo waxyeelana Xasanow ma guurto, halkii waaye lagu galay muddo badan ku gamaaday. Waxaa maanka gubaya iigu wacan galiilyada ninka geenyo ugub iyo haldhaa gabadh ku curatiyo darmaan gaariyoo wacan intuu guud ka halacsaday sida good u dhuuntee miciyaha la gaadee golqaninyadiisii weliba gowrac ugu daray. Gowracuna labuunbuu dhacaya, dee in caadi lagu gowracin sharaftaada la gowraco. Waxaan u arkaa in la dilay qofka sharaftiisa la dilay oonay sharafa midaan weliba ka soo kabasho lahayn. Maad aragteen nin lagu dheganyay? Maad aragteen? Haddaba dumar xogtiin ilaashada.
Horta laba ayaa dadka iskaga khaldan si aniga ila tahay. Labadaas waxa weeyaan aaminaadda iyo sharafta qofku. Labadaas laba arrin oo isku xidhan maaha. Inta badan gabdhuhu waxay ku cabanayaan wiil ay aamineen kadibna fadeexadeeyey. Balse sharafta Ilaahay qofku markuu siiyey qofna gacanta ulamu gelinin. Qof kastaa sharaftiisa isagaa iskale. Qof kastaana intuu isdhowro ayuu dhowran yahay. Barta ugu muhiimsan gabdhaha ayaa qaladka iska leh, iyagaa muuqaalka iska duubaya. Ma jiro nin iyo gabadh isqabo nin xaaskiisa fiideo ka soo duuba, ma jiro. Gabadh kasta ayadaa gurigooda intoo tagtay maryihi iska dhigtay, iska soo duubtay, social media is soo gelisay baan leeyahay. Wixii ku dhacana iyadaa la dabaalan doonta.
Maanta waxay ku odhanayaan biisaan ku cashaynay. Dee maxaa waxaaba fiicanba dhaqan ahaan baan halkaa ku taaganay anigu inantu inay gurigooda wax ku cunto oon cuntadeeda qofta dumara la ogaanin. Weli dhaqankii baynu ku sii taagannahay maanta. Dee ma jirto meel kaloo aynu ciirsana. Marka waxaan olahaa anigu dhaqankeennu halagu sugnaado, habluhu xogtooda ha ilaashada.
Waa in uu alla kacabsigii daabit u noqon waayo kii ugu muhiimsanaa, waa inuu cabsoodaa, uu sharci iyo qaanuun ka cabsadaa. Hadday la waayo, waa in cid aada uga ergooto oo arrinkiisa xidhe. Af Soomaaliya waxa la yahaa xidhe, hebel yaa u xidho ah. Haddaan diini celinayn, sharci kaa dabaalayn, dabar kaa xijaa jirin, dabar kaa xejinayaana waa cid aada uga ashkatooto. Haddii intaa la waayo, jaantaa rogan iyo waxaan ku idhi reerba ow yaa kule ayay noqonaysaa.
Nin ay yidhaahdaan Britishka wuxuu ka mid ahaa chiefka Britishka qolooyinkan securityga ama amniga u qaabilsan ayaa gabadhiisu waxay aada u isticmaali jirtay social mediada. Dabeetana waxay soo dhigi jirtay meel kastoo ay joogto. Marka waxay dhalisay taasi inay securityga noloshooda riski ku noqoto, maadaama uu isaguna yahay qof figara oo xaaskiisuna ay mar kasta soo dhigaso meelaha ay joogto iyo meelaha ay ka casheynayso iyo meelaha ay joogaan. Weeraro fara badan iyo iskuday fara badan oo dhibaato ayaa halkaa ka soo gaadhay. Taasna waxay ka mid tahay dhibaatooyinka uu runaantii social mediadu inagu hayo. Waxaa ka mid ah addiction, dhibaatooyinka social mediaha la qabsi baa ka mid ah oo la qabatin aan dadkiiba aanay seexanayn ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah isku dirkaasi baa ka mid ah. Marka run ahaantii waxaynu ku jirnaa wakti social mediadu uu aada inoo soo dhex galay. Waxaynanu ka mid nahay bulshada ugu nugul ee maanta social mediada uu rogi karo, hadday dhaqankii noqoto, hadday diintii noqoto, hadday noqoto wax kasta oo halkaa lagu qaadaa dhigayo.